Garoonka kubadda cagta ugu weyn magaalada Boorame ee Xaaji Daahir ayaa muddooyinkii u dambeeyey burbur ku yimid, waxaana dhallinyarada magaaladaasi ay ka cabanayeen inaan dayactir ballaadhan garoonkaasi lagu samaynin. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Cabdirasaaq Waabeli Rooble, ayaa telefishinka Ariel uga warramay waxa uga meel yaal garoonkaasi kubadda cagta ee Boorama.
Boorama saakadan aan ka imiday, wiiggii horena waan joogay bay ahayd. Waxoogaa albaabbaa dabaylo ay yargooyeen bay ahayd. Garoonkaasi hawshiisa waanu ku jiraa runtii, dawladduna diyaar bay u tahay. Hore iyada ayaa u dhigtay roogga, rooggii cagaaraa. Garoonku shaqo badan buu u baahan yahay. Dayrka oo dildilaacsan oo burburaya waa tii qaybi duntay bay ahayd ee roobkii hore dumiyey. Labada qaybood ee kale labadaasna waanu ku tala jiraa inaanu dib inta loo furo in dib loo adkeeyo. Inta rooggu yaalla mahayna inta kalena in la isku simo haddii aan la yidhaahdo, siligiina lagu sameeyo. Dhallinyar dadaalaysaa jirta oo fundraising iyagu tabarucaad ku sameeyey, waa ku mahadsan yihiin, waanu mahadnaqaynaa. Waxaan se u sheegaynaa garoonku waxa uu u baahan yahay waa wax aada uga weyn. Shirkadaha ganacsatada ah ee dalkana baaq baanu u diraynaa, aanu leenahay dhallinyartiina wax ku celiya, ka qayb gala horumarka dalka, ka qayb gala garoommada, si mataqaanaa dhallinyarada loogu sameeyo meelo ay wakhtigooga ay ku qaataan, si mataqaanaa waxa ay daweeyaan. Waa naqaanaa ciyaaruhu, ciyaartu waxay daweysaa wax badan, wax badan bay ka reebtaa dhallinyarta, balwaddu ay ka mid tahay, aafada mataqaanaa ina haysata inooga timaada xagga Itoobiya ee jaadka la yidhahdo ay ka mid tahay, oo runtii waxyaabaha dhallinyarteenna ama ubadkeenna fasahaadiya waxaan odhan karaa waa geedka koowaad. Waxaan u soo jeedinayaa in ay dhallinyaradu ay bahalkaasi ka fogaato. Waa aafo in caafimaadkoogu waxyeelaya, dhaqaalahoogu waxyeelaya, fadhiid buu ka dhigayaa. Waxaan leeyahay arrinkaasi bahalkaa jaadka ha ka fogaan. Si aynu uga fogayno innaguna waa inaynu mataqaanaa, waa shirkadaha waxaan la hadlay, waa inay wax ku ceshadaan, waa inay dhallinyarta wax ku celiyaan. Dawladduna heegan bay u tahay. Waan ku ammaanayaa wasaaradda maaliyadda dadaalka ay ugu jirto sidii wax looga qaban lahaa.
Dhinaca kale, wasiirku waxa uu sheegay in garoomo kale oo kubadda cagta ay wasaaraddiisu qorshe ballaadhan ka wado.
Waxaa la wada og yahay garoommada lixda gobol ee waaweyn, garoommadii waaweyn ee ku yaallay mid walba rooggii cagaaraa way keentay. Hadda garoonka Hargeysa waa dhammaystirayey, stadiumkii Hargeysa, ka Gabiileyna waa dhammaad, ka Booramana waxa ka dhiman waa anigaa sheegaya, intaana waa la qabanayaa. Berbera wuu yaallaa, Burcana wuu yaallaa, Ceerigaabana wuu yaallaa, Laascaanoodna wuu yaallaa. Intaba haddii aan la yidhaahdo shaqaa laga qaban doonaa, waanu bilaabi doonaa bilahan haddii aan la yidhaahdo. Garoommada kale, garoommo kalea jira iyaguna sida Alamsoo kale, runtii iyagana waxbaanu ka qabanaynaa insha Allahu tacaala. Kuwa basidkana sidoo kale qorshahay noogu jiraan inaannu hawshooda iska gebagabayno. Marka waxba xukuumaddu dadaal lama hadhayso. Ganacsatadana waxaan leenahay wax ku soo darsada, dhallinyartiina wax ku soo celiya.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.